Adigu taa ahamiya ugu jeeda, ayagu ahamiye kuugu jeedaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamayaa. Walaashiin Alyoom. Waxaa weeye saakay sabaax baan waxaan ku soo kacnay teleefoonaadka iyagii oo dhanoo wada isnaamaadkii iyo wada wada baalkii la dhihi jiray, ii sheeg baalkii la dhihi jiray ee WhatsAppkii oo wada aan nooguba jirinba jawaalada, mase teleefoonaadkii oo dhan baaba nalaka xawish. Waxaas waxaa keenaya telefoonka haddaada bil walba lacag gelinin waa lagaa bedelanayaa markaba, waa la qaadanaya, qolo kala qaadanaysa. Gabdhaha lakana snaabadoodii, suuradahoodii, waxoodii oo dhan baa lala tegey. Niman ninka qaatay markaad tiraahdo, "War wax iyagii iyo xaaladayadina alaabtayadaan kaa wareegnayn, raqamkana si," wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi anaa cajabtaha suuradaha kan iyo waxa kan oo dhanba waaba i cajabiyeenba." Wallaahi maanta way iga qosliyeen. Ilaahay masiibaha u keene. Waxaanaabay cajabiyey buu yidhi. Wallaahi wax qurxoon oo maasha Allah ahaanba meeshaan ku jiro anay bay cajabiyeenba. Marka waxaan leeyahay, war isnaabaadka iyo waxa kan dhibta ay keeneen, ceebta ay keeneen waa taasaan ku iri. Raqamkii haddaadan lacag la daba joogin oo aadan maaragta aadan 24 saac aadan ka warqabinin oo intaad isna wax kale aad ku hadashid asagiina iska xirmo, ceebtaasaa ka imaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, Ilaahay wixii shara Allah ina ka qabto. Raqamadiina STC da waxay noqotay bil haddaadan lacag gelin, bisha labaad waa khalaas, wuu kaa tegayaa raqamku. Bisha labaad haddaadan lacag gelinin wuu kaa tegayaa raqamku. Marka sidaa ula socda raqamadii inay maaragtaa dhibtaa noqdeen, iska ilaaliya. Wallaahi ninkii qaatay saakoo dhan oo carad kasta, war waa lacagtaadii aad ku soo baxsatay, waa kuu celinaynaa.
Khaasuu samaystuu inaga dhii gashtay, تخيلي.
Bilaah, bal ka war, xasbiya Allah nicmal.
Caalami baa
Raqamada iyadii buu gashaday.
حرفيا إكران يا راني روان ياس buu gashtay, fiiri, xarfiyan bas waa afartan.
Xasbiya Allah nicmal wakiil. Maxaa ka tari kartaa raqamadii gabdhaha intii walaalaha ahaa ayuu isku hal raqam wuxuu wada gashaday, hal meeluu wada gashaday, ayagiibuu usoo dirdirayaa midba mar, "Salaamu calaykum, kayfala." Gabdhihii oo jaamacadda iyo wixii gabdhaha ugu jiray oo dhan baa isu sheegay, "Yaa binti, nin baa soo galay, alaabtaadii qaatay." Iyagii dhan way iska wada xadfeen, suuradahoodii xadfeen, iyagii is wada xadfeen. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Wareedhahaya baalladan telefoonaadkan waxay noqdeen masaa'ib lasoo hindhisay, masaa'ib lasoo hindhisay noqdeen. Iska ilaaliya raqamadan. Adinka aniga waxaan bala yaaba dadka raqam suuradiisa iska gelinaya, raqam suuradiisa iska gelinaya. Wallaahi inahu khaldaaniin, inahu khaldaaniin, wagasama billaah. Wallaahi alcadiim shurdadaan u tagna waxaa leeyahay, "Maxaad suuradihiina awal u geliseen meesha?" Yaa kullibu suuradihiibu wuxuu gashaday. Ma geli karo, ku xiro.
وعادي 50 baa ku xiranaysa, mana دخل.
Haa. Marka haa, war waxaan idin leeyahay, askartii baa xataa nala yaabta, waxaa le, "Maxaa raqamkii suuradihiina awal telefoonka geliyey?" Iyagii annagii bay daalac noo raacdeen. Marka waxaa weeye Ilaahay hadda waxaa leeyahay laasim subaxdii madiirka usoo noqdo waa inaad balaaq ku rafacdaan.
Diray hadduu ridiyo waa intuu sheegay u tagay.
Haa, hadduu ridiyo insha Allah. Ninka gruubka khaaska caalamiyan u baxsan.
شكله walaalaheeday gasho.
Haa.
اجمعهم في مكان يروحوا من هنا ولا هنا.
Xasbuna Allah nicmal wakiil. Wuxuu rabaa inuu idin soo dejiyo, wallaahi alcadiim.
Waa ku yiri khaas ayuu u sheegay hadda way xadiday.
Haye.
Xadid oo meel ku qari waayo khalaas.
Haye, ma uu kama soo saari karo.
Ma soo saari.
Haa, xasbuna Allah nicmal wakiil.
Meeshii saasay ba noqotay, bismillaah raxmaan.
Haa, raqamada iyo suuradaha la gashanayo dhibkaasay keenayaan. Xasbuna Allah.
Iyo dadka Bunuugta lena maxaa xala ma og tahay gabar saaxiibtayga inay bidaaqad la soo baxday ee meherkeedii oo dhan gashatay.
Haye.
Bidaaqada maysa la soo bixin.
Waa maqlaysaan hadalkan meesha ka socda.
Bidaaqadii Hooyo kartigii ma la soo bixin.
Haye.
Biduun karti waaye.
Haye.
Ilmi meherkeedii oo dhan bay gashatay.
Haye.
Wayd guursato shahar, shahreen, 3 shuhur markay ahayd bay istir la soo bax bahalkaagii.
Haye.
Waaba la qaatay raqamkeedii, alaabihii ugu xirnaa, bidaaqadiina lama haysato, ma dhigi karto bedel faaqid baa rabaaye.
Haye.
Bidaaqadii ma la soo bixin.
Laa jawaalkii baa haysataa.
Haye.
Laa bitaaqad baa haysataa.
Say yeeshay markaa?
Lacagtii oo ka tagtay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Waa maqlaysaan.
Baa wax kasta aga daran.
Waa maqlaysaan dadka teleefoonaadka iyo bangiyada isugu xiran yihiin oo haddaynan wixiini ina daba taagnaanin in saa dhacaysa. Ma maqlaysaan hadda tan dhacaysa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Telefoon baan lacag gashanayaa hadda, sida waddankeennii oo kale. Lacag baa telefoon iigu jirtaa lagu leeyahay, bangigay ii taallaa. War waxa weye masaa'ibaha adduunkan socda waa aragtaan. Wallaahi bilaahi, waagii wuxuu qofku haysto uu gacantiisa ku haysan jiray nicmay ahayd, laakiin hadda sheekooyinkan socdaa iyo waxyaalahan socdaa waa dhibteeday leeyihiin. Saaka gabadhii aniga saaka waa layga qaatay mid baa aniga awal baan dhowr jawaal lahaayo, mid baa layga qaatay. Waxaan soo toosay subaxdii garuubyadii Qur-aanka oo dhan oo iga wada xadafsan. Wariyaa iga xadfay mase raqamkii oo dhan baaba lala tegey. Mid kalaa soo kacday oo mase raqamkeedii baa iyadana lala tegey. Midaana hadda ugu daran oo raqamkeedii, suuradihii wixii ugu jiray oo dhan waa laga qaatay, oo ninkii intuu weli meel dhigtay buu ayagii ku handadayaa. Wuu leeyahay, wallaahi haddaad warka ila badisaan caamkaan soo dhigayaa. Marka waa dhib waaye raqamada suuradaha la gelinaayo, waxaan la gelinaayo waa masaa'ib weeye. Gabdhahaan waxba maqalmaya. See baa looga bedelaa? U sheeg.
ما قان ما اعدادات قبل وركز ما
ما أقان إعدادات عشان تطبيق ما يستخدم.
عادي اعدادات يا اختي، هو شيء واضح، تغيير الرقم جوال كذا كذا. وش
Ma kaaga adiga kaagi ma u qaadan soo ma raan?
Raqamkii waa la qaatay.
Laakiin bahalkii kaama u qaadan.
Bahalkii waa bedelay, anigu awalba raqam kale igu xirnaa.
Marka dhibaatada hadda jirtaa waa kaas weeye. Qofkii raqamkiisa aan bil walba lacag gelinayn oo bil walba aan annaga qof waxaana hoday waxaa weeye nadka guriga, nad baa noogu jira jawaalada. Nadkaasaa wax walba WhatsAppkii baa la isticmaalay, nadkii baa Facebookii, bahalkii kale baa dadkii lagala hadlayaa. Male macnaha telefoon caadi oo la diro saasaa loo goostay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga xijaabo sharkooda kuwa kanaan ku iri. Iisaankii waxayba noqdeen baan ku iri, iisaankii waxayba noqdeen, telefoonaadkii waxay noqdeen qofku wax walbaa ugu xiran. Qaar baa dadka muxuu ahayta bangi ugu xiran tahay, waa la qaata, mana laguu soo celinaayo, mustaxiil in laguu soo celiyo. Bas xaq waxaad ku leedahay inuu raqamadii kuu sheego oo aad bedelatid waxaaga.
Wuu diiday kan.
Kan wuu diiday, waxaan sheegayaa malahan buu yiri. Saan u sheegaa waaba adduunyo mumayise baanba helay, xaajo fiican baanba helay buuba taagan yahay. War Yemantu intaa waaba dhaami jirtay, maxaa haya ninkan? Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Mid Yemaniya haddaad ugu dhiibi lahaydeen mumkin inuu tafaahimi lahaa.
Ma la tafaahumay.
Marka Yaa.
Ayagii baa dhib ka jirta. Ayagii baa iska.
Haa, marka dhibaatadu waa taas weeye. Qofka bilow aadanka waxaa weeye Ilaahay subxaana arxam Allaahi baa leeyahay arxamakum Ilaahay haddaad isu arxantaan. War hadduu dhihi lahaa war telefoonkii waaba qaata.
Muslim ma qaadan, waa mid masiixiya waxa qaata, wuxuuna yidhi waa ku siina.
Haye, hadda ka war aniga kii qaatay xataa wuxuu igu yiri waa ku siinaya, subaxdii tag meesha oo bar ii dhiib nimanka oo barnaamijkaaga samayso waxa baalkaaga ma garatal. Oo midaan kale kan ka qaatay saasuu yiri, laakiin gabadhan keediiba ninkii wuxuuba yiri haddeeraan ka soo galo qurbaan imid oo Yaman ka soo galay oo war aniga dhiibi maayo telefoonkan, waaba mid mumayisa. Subxaana maalika alqaduus. War qofka bilow aadanka qaar baa dhib miirana, qaar baa dhib miirana. Marka waxaan leeyahay war telefoonaadkiina bal ka warqaba haddii wax idinkugu jiraan iyo haddaad wax ku xafidateen iyo haddaad wax iska ilaaliya, meeshaan dhibtaasaa ka jirtee. Telefoonaadkii saasay noqdeen. Allaahuma ikfiinaa bishara dadkan. Telefoonaadna suurad see baan u gashada aniga? Suuradaan leeyahay, suurad lama gashado, suurada lama gashado. Suuraduhu ceeb bay keeneen inaad Snap bay iigu xafidan yihiin. Snapka maxaa maadaa iskale? Snapka caalam buu ka dhexeeyaa. Waad la yaabaysaa wallaahi. Dikriyaadkayga oo dhan baa iigu jira kutay ilaa iyo maalintan jaamacadda galay, ilaa iyo maalintan qaraah jaahiye mise qurra jaahiye ahayd, ma adraa kayf. Waxaygii oo dhan baa iigu jira. Hadda waxaaga dad baad la wadaajisay, wixii dadkii baana qaatay oo si fiican ay maaragta adduunka wasaaka. Gabdhihii baa iigu daran kala cararay, gabdhihii masaakiinta ay suuradahooda ku wada jireen oo jaamacadda la dhiganayay oo dhan baa ku jiray suuradahoodii. Saaka kala cararooy baa ka dhacday. Telefoonkii riim waa la qaatay, ey suuradihiina xadfooy, hal la xadfoy baa ka dhacday, hal la xadfoy. Marka waxa weeye dhibaatadaas waxaa keenay waxaa weeye telefoonka. Wallaahi iyada hadda bishii dhoweydba lacag bay gelisay oo waaba ay telefoonkeeda ee waxa weeye Taabba intay gelisay bay faraha ka qaado, telefoon kaloo gacantaabay wadatay. Marka Allah yasir, Ilaahay hanoo yasiro, Ilaahay hanoo yasir. Waa iska dhibaato adduunyada socotayba ka mid tahay, waxaana dhibaatada adduunka socday ka mid tahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hanoona naxariisto. Naxariistiisa isagay badan tahay, weyn tahay, wanaagsan tahay. Laakiin anigu kama, waxaan kasoo horjeedaa telefoon suurada la gashado. Telefoon suurada la gashado anigu kasoo horjeedaa. Mustaxiil inaan suuradahayga jawaal geliyo, sababtay tahay telefoonkan anigu ma lihi, balaaya iskale, balaayadaa iskale baana wadata. Marka waa sidaas weeye, akhwaana. Ilaahay subxaana wixii khayra Allah na soo aadiyey, sharna Allah naga xijaabo insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Marka wax walba ka yaab. Suuradahaaga ha iska gabareey, haddaad iga naxaysid, suuradahaaga ha iska gelinin, walaa isnaab walaa abuuha ha iska gelinin. Waad aragtaan hadda tan ka raacday raqamkeedii, tan ka raacday waa aragtaan. Saako dhashurdadii baan joognay. Ninkii raqamkii markuu arkay in askartu usoo diraysana waaba u xirtay in mowqiciisa la xadado oo loogu tago meesha. Waa gabdhihii baa xataa jaamacadda dacweeyey, ta raqamkii oo dhan buu xirtay. Ilaa waa la dacweeyey, gabdhihii baa dacweeyey, raqamada iyadaad ku ciyaaraysaa oo suuradaha iyagaad rabtaa inaad nadka soo dhigtid. Wixiiba waa kan ord qaato, telefoonkii xiray. Hadda wuxuu u xiray waxaa weeye waa gabdhihii oo dhan baa wada handaday. Marka ninkaanu malcuunka ah oona Allana ka baqaynin, subxaana Allaha subxaana qaadirkaana aan ka baqaynin, waxaa weeye saas oo kale midaa Ilaahay kuguma soo sallado. Kuwii annaga qaatay, annaga suuradana nooguma jirino, wuxuu yidhi bedesho qaata, anigana kaygii lacagta iga baxda iga bixiya. Laakiin mida kanu war waa lagu siinaya xataa lacagtaadii iyo siyaada lagugu daraa lagu siina. Waa udiida, laa laa laa, anigu raqamkaana ay cajabiyey, suuradahaana ay cajabiyey, dadkaana ay cajabiyey, aan ku dhex dhacay, waxaanaaba i haysta buuba taagan yahay. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Kaasoo kaloo malcuunaha adduunka iska jooga, dadkaasoo kaloo malaaciinaha adduunka iska jooga, wallaahi bilaah aad la yaabaysaa waana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayn. Bal suurado gabdho yar yaroo muxuu ka daawanayaa, muxuuse ka fiirinayaa? Hadday u yar yihiin oo ay qaawan yihiin, ay qaawan yihiin, waa markay muxuu ahayd madaxuu faydan yahay, inta kale cabaayadahooday qabaan. Marka waxa weeye waa daalim weeye. Daalimna Ilaahay subxaana wa tacaala ka u baqi maayo, waa waxaan Alla ka baqaynin weeye. Gabdhaha yaryaroo meeshaas waxa weeye meeshii ay joogeen oo ii sheeg muxuu ahay tabay iska sii sawireen gabdhaha Carabta, iyaguna wixii baa ku jira, meelo ay tageen mindhaa iska sawireen, wixii baa ku jira. Laakiin dad qaawana maro gaaban qaba iyo maro surweelaa midna ma jiraanin. Waxa weeye waa daalimiin. Gabdhaha wejigu u furan yahay buu arkay, dee madrasada gudaheeda iska sawiray. Marka Ilaahay sharkooda kuwaan ha naga xijaabo, iskana ilaaliya telefoon. Si kastoo adig wax ugu xirato wuu bedelanaya qofku. Mar hadduu raqamkii helo wuu bedelayaa. Gabadha way raqam baa ugu xirnaa, laakiin mushkilada waxa weeye wuu bedelay markiiba, raqamkiibuu bedelay, raqam bedel faaqid buu ku samaystay, dhag wixii suuradaha oo dhan way usoo degeen. Marka waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa iyo shar kaleba Allah naga xijaabo, sharkiisa iyo shar kaleba Allah naga xijaabo. Iskana ilaaliya raqamadan hadda saasay noqdeen, iska ilaaliya. Ilaahay khayrkooda na soo adiyo. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.